Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dib ugu soo laabtay Puntland ayaa la kulmay safiirka UK ee u fadhiya Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ee ugu horeyso amniga, siyaasadda iyo horumarka mashaariic ka socda Soomaaliya iyo Puntlandba, sida warkaa inoogu faahfaahinayo Maxamed Maxamuud Saalax Xaliye.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdiga la socday oo maalmihii dhowaa safar ugu maqnaa dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Kenya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Waxaana soo dhaweynta kadib Madaxweyne Deni xarunta madaxtooyada Garowe ku qaabilay safiirka dalka UK u fadhiya Soomaaliya, Master Ben Fender Obe, iyo xubno ka socday hay-adda dalkaasi u qaabilsan dhinaca horumarinta. Kulankooda gaarka kadib, Madaxweyne Deni iyo safiirka ayaa wariyayaasha la hadlay, waxaana madaxweynaha Puntland sheegay inay safiirka ka wada hadleen arrimo quseeya amniga, siyaasadda iyo horumarinta mashaariicda, iyo in England ay sii laba jibaarto kaalmada mashaariiceed iyo gargaar ee ay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ka fuliso.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan halka ku yeelanay kulan cabaar qaatay oon uga hadalnay dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarinta intaba. Waxyaabihii aan ka wada hadalnayna runtii waxyaabo badan oo wax ku oola ahayd iyo dib u milicsi wixii soo qabsoomay iyo sidii loo amba qaadi lahaa marxaladda soo socota. Sidoo kale waxaa wafdiga ku weheliyey hay-adda u qaabilsan horumarinta dalka UK, DFID, madaxdeeda. Runtiina waxaan rajaynaynaa kulamo kaleeto muddada aynala joogaan inaan sii qaadano oo hoos loogu guri lafaguri doono sidii wax wada qabsiga Puntland iyo taageeradooda ay u ahaan lahayd mid miro dhasha.
Master Ben Fender Obe, safiirka UK ee Soomaaliya, ayaa sheegay inay halkan u yimaadeen siday uga jawaabi lahaayeen abaaraha iyo xaaladaha biniaadantinimo ee Puntland ka jira, iyo sida ay uga qayb qaadan lahaayeen dhinacyada maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga ammaanka.
So, Mr. President, thank you, first of all, for your warm and generous welcome. This is my first visit to Puntland.
Waan ka mahad celinayaa, madaxweyne, soo dhoweynta aad halkan noogu samayseen. Tan oo ah booqashadeennii ugu horreysay. Puntland waa mid ka mid ah qaybaha ugu weyn Soomaaliya ee horumarka weyn sameeyey. Puntland waa meelaha aan ka hayno tiro badan oo mashaariic waaweyn ah, kuwaasi oo aan ku caawinayno kor u qaadidda habnololeedka iyo ammaanka bulshada ee guud ahaan gobolkan. Madaxweynaha waxaan ka wada hadalnay qaabka aan uga jawaabi karno abaarta iyo xaaladaha bini-aadantinimo ee haatan halkan ka jira. Nuxurku waa sida aan gacan uga geysan karno kuwa ay saamaysay abaartu iyo xoolaha. Xaaladda abaartu waa mid adag, saas darteed waxaan isha ku haynaa sidii aan si wadajira isaga kaashan karno. Qodobka kale aan ka wada hadalnay ayaa ah horumarinta dhaqaalaha. Waxaanu doonaynaa inaanu gacan ka geysano horumarinta dekadda Boosaaso iyo inaan kaalmayno shirkadaha kalluumaysiga, iyo sidii aan wadajir isaga kaashan lahayn sii kobcinta dadaalada wadajirka ah ee kor loogu qaadayo horumarinta guud ahaan dhinacyada Soomaaliya. Waxaan kaloo aan ka wada hadalnay dhinaca ammaanka iyo sida ugu fiican ee isaga kaashan karno la dagaalanka kooxaha Islamic State, IS, iyo Al-Shabaab. Waxaan ugu dambeyn wax iska niri madaxweynaha waxaan ka qaban karno arrimaha soo noqnoqday ee la xiriira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaa jira su-aalo adag oo ka taagan sida loo qaybsanaya kheyraadka, awoodaha, dastuurka iyo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Hal doorasho weyn inay dhacdo waxay qayb ka qaadanaysaa in horey loo socdo. Hay-adaha horumarinta UK iyo dhinacyada siyaasaddu waa ay ka qayb qaadanayaan horumarinta Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya.
For how Somalia will move forward and how development partners and political partners like the UK can best support Puntland, the other members.
Maxamed Maxamuud Xaliye, SBC, Garowe.
Improving.